Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa Jimco 28-ka bisha Julaay sanadka 2023, waana qaybta koowaad barnaamijkeenan. Daawadayaal, qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, hubka casriga ah ee ay soo bandhigtay dowladda Waqooyiga Kuuriya, diyaarado nooc cusub oo aan duuliyo lahayn, gantaalo Maraykanka 10 jeer gaari kara. Waxaan idiin haynaa xogo iyo macluumaad arrinta ku saabsan wasiirka difaaca Ruushka oo goobjoog u ahaa goobaha lagu soo bandhigayo ee hubkan casriga ah. Mar kale soo dhawaada daawada. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir fadlan. Waxaan kaa codsanayaa inaad sidoo kale muuqaalkan noo laagarayso, noona sheergarayso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Maanta oo Jimco ah, Kuuriyada Waqooyi waxay soo bandhigtay diyaarado cusub oo aan duulyo lahayn iyo gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga gudba, islamarkaa leh awood nuclear, intii lagu guda jiray dhoolatus military oo lagu xusayay sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegtay markii uu dhammaaday dagaalkii gacanka Kuuriya. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA ayaa ku warantay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay yihiin kuwo ka duwan kuwii hore ama kuwa hadda dunida yaalla ama dalalka horumaray ay sameeyeen, islamarkaana ay yihiin diyaarado casri ah, kuwaas oo sameeyey duulimaad oo ka mid ah ama qayb ka ah dhoolatuska la sameynayay iyo sidoo kale qayb ka ah xuska lagu xusayay sanad guridii 70aad ee kasoo wareegtay dagaalka gacanka Kuuriya. Isla wakaaladda waxay tilmaantay in gantaalkii ugu dambeeyey ee qaaradaha isaga gudba, Hwasong 18, oo aada loo sii casriyeeyey kuna shaqeeya shidaal adag, isaguna halkaasi dhoolatus ahaan loogu soo bandhigay. Waxaana gantaalkan isagu ahaa mid la tijaabiyey bilihii Abriil iyo July ee sanadkan. Dhoolatuska military waxaa ka qayb galayay islamarkaana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ku wehelinayay wafdi ka socday dowladaha Shiinaha iyo Ruushka. Waxaana wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka uu hogaaminayay wafdiga ka socda dalkiisa, isaga oo halkaasi hadal uu ka jeediya ku tilmaamay ciidamada Kuuriya inay yihiin, waa Kuuriyada Waqooyiye, kuwa ugu xooga badan ee adduunka. Haddee waa kuwa ugu xooga badan adduunka, yacni in wasiir difaac oo dal kale ka socda uu dal kale ciidankiisa ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu xooga badan ee adduunka, waxay diraysaa fariin kale oo gaara. Fariintan dadka falanqeeya ama khubarada dhanka ciidamada waxa ay ku sheegeen inay tahay mid loogu digayo dalalka aadka ay isku hayaan Kuuriyada Waqooyi ee Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka, loona sheegayo in meeshan aysan ciidan taag daran aysan kasoo horeyne, ay joogaan ciidamo xoog badan oo adduunka ugu xoog badan, awoodana inay cagta mariyaan dalalkan. Marka wasiirka ayaa sidaas yiri. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo wasiirka difaaca Ruushka ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo militariga, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa Pyongyang inay xaqiijisay inay ka barbar dagaalami doonto dalalka ay wajahayaan waxa ay ugu yartay gumaysiga Maraykanka. Waxaa xusid mudan in dagaalkii gacanka Kuuriya uu ku dhammaaday isbahaysi la siixday Julaay 27-keedii 1953-kii, mana ahayn heshiis nabadeed, taasoo ka dhigan in labada Kuuriya ay weli ku jiraan xaalad dagaal aragti ahaan. Pyongyang ayaa u dabaaldegtay sanad guuradan si guul leh weliba. Sidoo kale haddaan ku laabanno wadahadaladii dhex maray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo sidoo kale wasiirka difaaca waddanka Ruushka Sergey, waxaa diiradda lagu saaray sidii Kuuriyada Waqooyi ay qeyb weyn uga noqon lahayd taageerada loo fidinayo Ruushka kuna saabsan howlgalka military ee ka soconaya Ukraine. Ilsirdoon waxay sheegeen oo reer galbeeda in labada dhinac ay kala seexdeen heshiis xoogan oo dhanka amniga ah. Sidoo kalena heshiiskaasi waxaa qayb ka ah in Kuuriyada Waqooyi ay hubkeeda casriga iyo gantaaladeeda ay geyso furimaha hore ee dagaalka Ukraine, iyadoo ku wareejinaysa Ruushka. Sidoo kalena hubkan waxaa la leeyahay waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay waxay tahay in laga reebo calaamadaha Kuuriyada Waqooyi, si hadhow loo waayo fursado eedeyn ah oo dowladdan loogu xadgudbo ama lagu weeraro ama xitaa la sheego inay dagaalka qayb uga tahay. Laakiin sida la xaqiijiyey, Kuuriyada Waqooyi horey hub ayay u geysay dhanka waddanka Ruushka, hubkaas oo kaalin weyn ka qaatay dagaalka culus ee hadda ka soconaya dhanka waddanka Ukraine. Hadda waxaa la filayaa hub kale oo cusub in loo geeyo dhanka Ruushka. Heshiiska waxaa qayb ka ah in nidaam walba iyo hub walba oo Kuuriyada Waqooyi ay samaysato oo cusub oo aan la tijaabin.
La geeyo furimaha hore ee dagaalka Ukraine, laguna tijaabiyo waxtarkooda dagaalkaas, taasoo ka dhigan in markii hore dagaal la-aan la tijaabin jiray hubka, laakiin hadda Kuuriyada Waqooyi lafteedu ay helayso fursad ah inay hubkeeda cusub ku tijaabsato dhulka Ukraine, hubkaas oo la ogaan doono markaasi waxtarkiisa, weliba si dhaba loo ogaan doono. Haddii aan u leexano ama u laabano dhanka diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn ee Kuuriyada Waqooyi ay soo saartay, diyaaradaha waxaa laleeyahay diyaaradaha Maraykanka u isticmaalo ee droonka loo yaqaano 10 jeer ayay ka awood badan yihiin marka loo fiiriyo dhanka duulimaadka, saacadaha ay hawada ku jiri karaan, miisaanka hubka ay qaadi karaan, meelaha ay bartilmaameedsan karaan, sida ay uga dhuuman karaan raadeerada. Waxaa la leeyahay qeybta ka gambashada raadaarka waxaa laga soo koobiyeeyey, yacnii looga dayday diyaaradda Bayraktar TB2 oo la ogyahay in dowladda Turkiga ay leedahay oo weliba ku horumartay. Diyaaraddaas waxa ay dul tegaysaa cadowga, weliba raadeeradooda ayay dul tegaysaa iyaga oo aan qaban oo ay burburinaysaa. Waxay bartilmaameysanaysaa meelaha muhiimka ah ee loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado, guul ayay ka keenaysaa dagaalada. Sidoo kale waxay burburisaa taangiyada. Marka si lamid a dhanka raadaarka in laga dhunto, waxaa laleeyahay Bayraktar TB2 ayay reer Waqooyiga Korea ka raaceen oo waddadaas ayay mareen. Sidoo kalena marka la fiiriyo dhanka masaafada ee duuli karto diyaaraddan, aad ayay uga dheereysaa ayaa laleeyahay dhammaan marka la isku dubo diyaaradaha daroonka ee hadda dunida ka jira. Waa maskax iyo farsamo aada looga fikiray oo waqti badan la geliyey oo la doonayo in dagaal markii uu dhaco looga hormaro. Hore waxaa la ogyahay in dhowr jeer diyaarado badan oo daroon ah oo ay lahayd Waqooyiga Korea ay galeen hawada Koonfurta Korea, xitaa mararka qaar Jabaan ayay tageen, taas oo qalqal xoogan ku reebtay dalalka ay tageen. Diyaaradahan raadeerada ma aanay soo qaban. Markii ay howlahooda soo dhammaysteen oo ay ka soo baxayeen waddanka ayaa la leeyahay waa la ogaaday in diyaarado drona oo Waqooyiga Korea ay galeen Jaban iyo Koonfurta Korea. Hadda marka cabsida xooggan ee dariska Waqooyiga Korea soo wajahays waxay tahay diyaaradahan cusub iyo gantaaladan casriga ah in xitaa waxyeelo ay dhankooda gaarsiin karto ama lagu soo weerari karo. Mar walba diyaar ayay reer Waqooyiga Korea u yihiin inay la dagaalamaan Maraykanka iyo dalalka kale ee Jaban iyo Koonfurta Korea. Marar badan digniino dagaal ayaa jiray. Maraykanka, Jaban iyo Waqooyiga Korea, aan iraahday Koonfurta Korea, waxay sameeyeen dhoolatusi military oo lagu qalqalgelinayay Kim Jong Un. Hase ahaatee Kim markii uu arkay dhoolatusidan, isagu dhoolatus ma sameynine, waxa uu riday gantaallo cusub oo uu tijaabinayay, kuwaas oo wadnaqabad kusii noqday dalalka daandaansiga ku haya dowladdiisa. Marka hadda waxaa laleeyahay haddii uu xoogeysto isbahaysiga u dhexeeya Shiinaha, Waqooyiga Korea, Ruushka, haddii cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Yacni awoodahaas oo dhan markay isku tagaan, Maraykanka awoodaha ku faano waxba kama tari karaan. Waxyaaba loogu guulaysana waxaa ka mid ah Maraykanka saaxiibadiisa isagoo aad ayuu uga ilaaliyaa inay helaan hub casri ah ama weyn, yacni inuu isaga ilaaliyo oo keliya ayuu doonayaa, halka dalalkan mid walbaa uu si gaara u haysto hub culus oo uu meeshuu doono ku bartilmaameysan karo, meeshuu doonana kula dagaalami karo. Haddaba daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaga intaa. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.